والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Munaasabadda tani oo ahayd mid seer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen 20 arday oo Qur-aanka Kariimka ka xifdiyey madarasada Daarul Falaax ee ku taalla degmadaasi War Cibraan ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay degmadaasi. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi maamulka degmadaasi, culimaaudiin, waalidiin iyo sidoo kale martisharaf badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi maamulaha guud ee madarasadaasi Daarul Falaax, Sheekh Aadan Cali Cigaal.
Markiska waxuu furan yahay 6 sano iyo 7 bilood meelahaasuu furan yahay. Saddex dufcadood baa ka baxay. Dufcaddii saddexaad dufcaddan weeyaan. Waa 20, 24 arday, saddex qaybood, laba qaybood oo ka horreeya oo jiray oo maxadada culuma shareecada dugsiyada sare oo magaalooyinka waaweyn u gudbay, oo qaarkoodna marka ay ka baxeen oo heer jaamacadeed ay u gudbeen, dalka dibadiisa iyo gudihiisa marka ay joogaan wax ka bartaan. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu barakeeyey. Waxaan leenahay, Ilaahu nimcadaada siisay noo soo siyaadi oo nusqaanteeda naga hay. Waxaan u mahad celinayaa dadweynihii intii aan meeshaa dhigayey, gudaha iyo dibad meel ay joogaan, cid kasta oo gacan ka geysatay, igu gacan siisay intaan wax dhigayey, maskaxiyan iyo fikir ahaan iyo maal ahaan iyo dhiirigelintaba. Waxaan ku leeyahay iyagana jasaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada War Cibraan Aw Nuur Axmed, guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Sheekh Yuusuf Faarax iyo Sheekh Aadan Sulub oo ka mida culimaadudiinka gobolka Togdheer iyo sidoo kale waalidiin, iyagoona dhammaantood bogaadiyey islamarkaasina hambaliyeeyey ardaydaasi xifdiday Qur-aanka Kariimka.
Macallin waxaa kugu filan xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Intaas adiga kugu filan. Qoladan dee kale ee waalidiintaana sidaa aad maanta ugu dadaasheen, insha Allah waynu kasii kordhinaynaa.
Dhammaantiin waxaa le Ilaahay ha idin barakeeyo. Guul baan inoo wada rajaynayaa. Waynu guulaysanay.
Waxaa farxad aad iyo aad u weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladdan qaaliga ah ee lagu hambalyeynayo, lagu dhiirigelinayo ardayda dhammaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Taasi waa farxad run ahaantii aad iyo aad u weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa macalinka markiisu Daar Ilfalaax iyo maamulkeeda iyo macalinkeeda, Macalin Aadan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa midhaha wanaagsan iyo tacabka wanaagsan ee uu bixiyena. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxa weeye run ahaantii waxaynu odhan karnaa markisku waa magaciisa oo kale, Markisu Daar Ilfalaax macnihiisu waxa weeye waa daartii lagu liibaanayey. Xaqiiqo waxa ah in lagu liibaanay oo maaragtay midho aad iyo aad u fiican ay ka soo baxeen. Ardayda Qur-aanka dhammaysay 24 anima maanta Qur-aanka dhameeyey, waa tiro aad iyo aad u badan. Waxaanu leenahay waa u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo.
Oo Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: man ku kasta oo dalba cilmi, sahla Allahu lahu dariiqa aljanna, dariiqan ila aljanna. Qof kasta oo Ilaahay uu u sahlo dariiqa iyo barashada cilmiga oo markaa waddadaa maraa, waxaa Ilaahay u sahlaa dariiqa jannada.
Maanta waxay noo tahay farxad haddaan nahay waalidiinta dhowr iyo 20 xufaad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqo waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan u ducaynana iyagana cid allaaliyo ciddii fikir iyo maal iyo wakti na xasuusatay na gelisay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi xifdiday Qur-aanka Kariimka. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.